Sideed qof ayaa ku dhintay diyaarad nooceedu yahay kuwa qumaatiga u kaca ee helikobtarta loo yaqaano, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan waddanka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo, iyadoo wararku ay sheegayaan in diyaaraddu ay ku dhacday bariga waddankaasi, halkaasi oo ay xasilooni darra ka jirto, islamarkaana toddobaadkani uu ka dhacay dagaal u dhexeeya koox fallaaga ah iyo ciidamada waddanka Congo. Howlgalka Qaramada Midoobay ee loo yaqaano MONUSCO ma ay sheegin sababta keentay shilkani ka dhacay gobolka Kivu maalintii Salaasadii, waxaanay sheegeen in baadhitaano ay socdaan. Sideedda qof ee saarnaa diyaaradda qumaatiga u kacda ayaa waxaa ka mid ahaa lix ka tirsanaa militariga waddanka Bakistan iyo laba askari oo ka kala yimid dalalka Ruushka iyo Serbiya, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsanaa howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee waddanka Democratic Republic of Congo. Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee waddanka DRC waxay sheegeen in diyaaraddu ay ku jirtay sahan markii ay ku burburtay goobtani ay ku dagaalameen jabhadda M23 iyo askarta Congo, iyagoo baadhitaan iyo dadaal dheer kadibna soo saaray meydadka askarta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Imraan Khan ayaa muujiyey sida uga naxay islamarkaana uga murugooday geerida ku timi askarta reer Bakistan ee howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ka mid ahaa. Ciidamada Kongo ayaa sheegay in diyaaradda helikobtarta ah ay soo rideen fallaagada M23, inkasta oo kooxdaasi ay beenisay warka ka soo yeedhay dowladda oo ay ku sheegeen in milatariga Congo ay mas-uul ka yihiin burburka diyaaradda. Ayaa xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu walaac ka muujiyey dib u soo noolaanshaha dhaqdhaqaaqa jabhadda M23 ee aagga saddexda xad, aaggaasi oo ah soodinta ku xeeran Ruwanda, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Kongo iyo Uganda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.